بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waxaa inoo socday darsigii ku saabsanaa sidee loo soomaa. Waxaanaynu sheegnay arkaanta soomku inay laba tahay. Rukniga koobaad niyada ayuu ahaayo, waynu ka soo baxnay. Rukniga labaad ee soomku uu leeyahay waa in waxyaalihii lagu afurayey laga afxidhnaado, laga soo bilaabo marka waagu dilaaco, waagu beryo, ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso, gebigeedu wada qarsoonaanayso. Waxyaalaha markaa laga afxidhnaanayana waynu tirin doonaa. Haddii markaa qofkii intaa mid kamida laga waayo, haddii laga waayo waktigaasi wakti kamidoo aanu afxidhnayn haddii la arko, soonkiisii ma jirayo, ilaa an yakuuna naasiyan, inuu isilowsanaa mooyaane. Haddii qofku uu waktigaa aynu nidhi u afxidhnaanayaa waa beriga ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, wakti ka mida hadduu wax cunay ama wax cabbay, gudihiisa wax galeen, qofkaasi qof afuray buu noqonayaa, soonkuna aanu u tirsanayn. Hadduu doono cudurdaar ha lahaado. Hal qodob baynu ka soo reebaynaayo, kii is-ilowsanaa kaasoo keliyaynu ka soo reebayna. Xataa kii qaldamay ma soo reebayno. Kii moodayey in adaankii hore uu yahay ee iska cunay, deetana loo aqiimay isagiioo cunaya, ee ogaaday un inuu adaankii dambe yahay, cudurdaar buu leeyahay, soo ma? Cudurdaar buu leeyahay, laakiin waxaynu leenahay cudurdaarkaagu dembigii buu kaa qaadayaa, qallihii kaa qaadi maayo. Cibaadaad ka tagtay, cibaado laga tagaana qallay leedahay. Cibaado cudurdaar mabaad soomine. Naasiga, qofkii is-ilowsanaa, isaga sharci xadiid baa soo reebay. Isaga laftiisa qiyaasku wuxuu ahaa, bay yihahdeen ahlulcilmigu, in isaga laftiisa la yidhahdo qalle. Maxaa yeeley waa cibaadadii ood ka tagtay. Cibaadadan soonka gebigeedu afxidhnaan bay ahayd. Mad afxidhnaatay, mad afxidhnaan wey. Waa qofkii tukan la yidhi oo aan tukan oo ilaawey. Marka qiyaasku wuxuu ahaa, bay yidhahdeen ahlulcilmigu, isaga laftiisu inuu qalleeyo, laakiin xadiidkaa ka soo reebay. Imaamu Maalik oo aimada afarta ah kamida, isagu xadiidkii muu qaadan bay qiyaaskiibu ku socodsiiyo, maca kaa laftiisu wuu qallaynayaa buui. Laakiin saddexda madhab ee kaleba xadiidkaasi ayay qaateen, xadiid Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu: man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainamaa acamahu rabuhu wasaqaah. Qofkii wax cuna ama wax cabe isagoo is-ilowsan ha iska dhammaystirto soomkiisa, Ilaahay baa wax siiyey oo ama quudiyey ama waraabiyey baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Idan waa laga soo reebaya xataa hadduu ka dhergo, hadduu intuu qado u fadhiisto uu qadeeyo ninkii soomana isagoo is-ilowsan, soonkiisii buu u jiraa. Waxaanu leenahay acamahu rabbuhu wasaqaah. Laakiin kii qaldamay ee moodaya inaan waagii baryin ama moodaya inay qoraxdii dhacday, deetana wax iska cunay, biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhab say isla ogol yihiin, qallaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay cibaadadii lamu iman, lam ya'ti bilcibaada. Cibaado ilow looga tegayna dee qallay leedaho, qallaa laga doonay. Marka sidoo kale de hadduu xanuunsaday, xanuun ku yimid, haddii markaa duruuf markaa ku kaliftay ay ku timid inuu qalle, inuu markaas afuro, cudurdaarku dembiguunbuu ka kor qaadi, laakiin qallihii ka kor qaadi maayo. Qofka markaa jaahilka ee moodaya inaan waagii baryin ama moodaya inaan Ramadaanba soo gelin, habeenkii baa laysla dhex wareegay oo waxbaba waa la sheegi waayo, waad iska seexatay, maalinnimadii baa markaa ay caddaatay inay xalay Ramadaan ahayd, xukunkaagu muxuu noqonaya? Dee qallaa lagaa doonay, maxaa yeelay maad soomin. Maxaa laga afxidhnaanayaa haddaba? Waxaa laga afxidhnaanayaa afar arrimood. Arrinka koowaad waa galmadii. Arrinka labaad waa in qofku fal isagu uu geystay uu biyo markaa ay kaga soo baxaan oo biyo kaga yimaadaan biyihii taragu. Arrinka saddexaad ee laga soomayo Waa in cayn ama shay uu gudahaaga galo. Cunto ma odhanayna iyo cabitaan, shay un baynu odhanayna. Wuxuu doono shaygaasi ha noqo, dhagax baa doona ha noqo, aan cunno iyo cabitaan toona ahayn. Shay inuu gudahaaga galo iyo iyadana laga soomaya meeshu. Markaa halku waa inuu shay yahay waxaa gudaha gelayaa, waa inuu meel dalooshana ka gelaya bay yidhahdeen. Meel daloosho oo maftuuxoo furan, sida afkii, sankii, dhegihii, labadii markaa waxa weeyaan jida ama kaadidii iyo saxaradii ka soo baxayeen, dalooladii jidhkee la yaqaanay, ama dalool markaa la samey, sida haddii qofkii dhaawac loo geysto oo kale oo meel la dalooliyo, dee tira dawo lagu shubo, calooshiiba meel laga dalooliyo, markaasa dawo lagu shubo, dawadii gudaha ay gashay, dee wuu afuray qofkaasi, qof afuray ayuu noqonaya. Laakiin waxaa la yidhi haddii jirhkuni uu nuugo, wax jirhku nuugay hadduu yahay ee aan meel furan ka gelin, waxba soonka taasi jabin mayso. Haddii qofkii intuu maydho deetana jirhkiisii waxa weeyaan biyihii uu cabooda jirhkii, ile kolley waxbuu liqayaa, oo gudihiiba xataa dhakhaatiirtu ay yidhahdaan gudihii waxbaa galay, waxau leenahay wixii gudaha jirhka, daloolada jirhka timuhu ka soo baxayaanu ka gelaya ee aan meel daloosho oo furan aan ahayni dhib ma laha. Idan kaana waa laga soomaya. Waxaa laga soo reebayaa wixii laga soomayey candhuufta. Candhuuftu waa shay, waa daato, gudihiina way gelaysaa, laakiin waa laga soo reebayaayo. De haddii candhuufta layna idhaahda ka sooma, waynu kadeedmi lahay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waxa wey yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama doonayo. Idan candhuuftii waa laga soo reebaya, laakiin waa in candhuuftii ay ku jirto afka. Hadday afka ka soo baxdo, waxyaalihii kalun bay la mid noqonaysaa. Haddaad cadayanaysay ood candhuuf weyne cadaygii soo raacday ood haddana iskaga ceshato ood iska cadayatood haddana liqdo, dee wax dibadda ka yimid baad liqdo. Kol hadday candhuuftii dibadda u soo baxday, maxaa la doonayaa? Inaad ka daadisa cadaygaa la doonaya. Inay dib u soo noqoto lama ogola, inay dib u soo noqoto lama ogola. Mar hadday meesheedii ka tagtay, waxyaalihii kale ay ku biirtay. Candhuufta lafteeda waxaa laga soo reebayaa bay yidhahdeen hadday nijaasowdo. Soo nijaasoobaysaa, dee ilkihii baa ku dhiigay ama afkii baa meeli ku dhiigtay, dhiiggii waa nijaas, candhuuftii wuu nijaaseeyey. Candhuuftaa ma liqaysid, waad iska maydhaysaa. Markaad iska maydhood afkii daahiriso kadib ayaad markaa candhuuftaadii iska liqaysaa, laakiin inta kale ma liqaysid. Waxyaalaha aan la liqayn waxaa ka mid ah xaakadii, ama xaggan ka soo goo ama xagga sare intood qaaq tidhahdaha ka soo dhacdo, xaakadii iyadana la liqi maayo. Haddaad iska liqdo soonkii wuu kaa jabaya, adigoo tufi karaya haddaad liqdo. Haddaana tufi karayn intood qaaq tiri oy soo go'day un ay carartay oy orod kugu dhaaftay, macduur baa tahay, waa lagu cudur daarayaayo, soonku sidaa kaaga jabi maayo. Waxyaalaha mufatiraadka afartaba waynu sheegay, afartaba waxaa loo shardiyaa an takuuna min caalimin caamidin mukhtaar. Saddex qodob, saddex shardi ayay mufatiraadku leeyihin. An takuuna min caalim, inay waxani uu ka dhacay qof garanayay waxaan inuu mufatir yahay. Haddaad xaakada aanad moodaynba inay wax jabiso oo iska liqi jirtay, soonkaagii ma jabayo. Maxaa yeelay maad garanayn waxaan inuu yahay wax soonka jabiya. Marka cilmi baa la shardeeya. Waxaa kaloo la shardeeyaa camdi, ula kac. Haddaanad u qastin adigu oonad ku talagelin, iyadana soonku kaa jabi maayo. Candhuuftii waad soo geysay, lakin tuf baad islahayd, way cararto, way ku dhaaftay. Suxuurtiibaa show wax kaaga harharsanaayeen ilkaha iyo afka iyo intano, salaaddii subax markii lagu jiray ama lagaba baxayba ayuunbaado candhuuftii unbaad gurigii unbaad ka dareentay inay meesha wax raaceen, goor aanad celin karayn unbaad dareentay inay meeshaa wax la socdeen, in yaroo hiliba ama wax lamida. Waxba soonkaagii noqon maayo. Maxaa yeelay waxaanad ahayn caamid baanad ahayn, qof u kasay baanad ahayn. Kii ilowsanaa waa saas oo kale, caamid baanu ahayn. Arrinka saddexaad ee la shardaya waa inaad mukhtaar tahay.
Qof wax weeyaan isagu ikhtiyaarkiisa waxaan ku sameeyey, haddii lagugu qasbo soonkii waxba kaa noqon maayo. Haddii inta lagu qabtay afka lagu kala qabto, lagugu guro, ama inta xabad lagugu qabto lagu yidhahdo cun, haddii kale waa ku tooganaya, mukrah baa tahay, waad iska cunaysaa, soonkuna kaama jabayo. Fii adhari qowlay alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, isagoo markaa cuskanaya rufica can ummati alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayh. Mufadirka afraad ama shayga afraad ee aad ka afxidhnaanaysaa waa matagi. Matagiina waa inaad iska ilaaliso, oo haddaad adigu iska matajiso soonkii u kaa jabay. Haddaanad iska matajinin ee uu matagu xoog kugu soo jiiro, dee shuruuddii baa laga waayay, soo ma? An takuuna min caalimin caamidin mukhtaar. Ikhtiyaar ma lihid, matagii baa kusoo jiiray, ikhtiyaarkaaga maaha, markaa laguguma laha qala, laguguma laha, soonkuna kaamu jabin. Afartaa arrimood ayaa soonka jabiya, saddexdaa shardina way u yaallaan. Haddii markaa qofku uu isagu fal geysto, deetana falkaasi wax ku dhacaan, maalan oo kale biyo afka iskaga qabqabsaday isagoon weysaysanaynin ayuu afka biyo iskaga qabsaday, way ku siibteen. Culamada qaybo badanoo kamid wuu afurayaa bay yidhahdeen, maxaa yeelay isaga ayaa sabab u ahaaday. Maxay macnaha uu afka inuu ku haysto maxay macno samaynaysa? Sidoo kale markaad weysaysanaysay haddaad sandaarsigii ku xeel dheeraatay, muxuu xadiidku ahaa? Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow sandaarsiga haddaanad soomanayn. Waxay culimadu halkaa ka fahmeen haddii aad adigoo sooman sandaarsigii ku xeel dheeraato uu kugu cararo inaad afurayso, ee haddaan lagu afurayn iska ilaali laguma yidhaahdeen. Markuu kugu cararo haddaanad ku afurayn, markaad xeel adu ku xeel dheeraatay haddaan lagu afuraynin iska ilaali lama yidhaahdeen. Idan ilaa an takuuna saa'iman waxay faa'iidaysay qofkii ku xeel dheeraaday deetana sidaa wax ku gudbeen, qofkaasi wuu afuray. Laakiin haddaad caadi una weysaysanayso aanad ku xeel dheeraanad in yarun adigu sidaa tidhi, laakiin wuxuunbaa dhacayo waa carareen biyihii, way kugu dhaceen, taa waxba lagu qabsan maayo, waayo wax kaa xoog roonaaday buu noqday. Sababtan adigu aad samaysay inaad sanka biyaha gelisa ama afka aad biyaha gelisana ma'muur baad ku ahayd oo waa lagaa doonayay, dee ilan waad weysaysanaysay, weysadii baa lagaa doonaya. Markaad weysaysanaysa inaad biyihii afka gelisaa la doonaya, sankana geliso. Markaa shay ma'muura oo aad adigu faran tahay oo lagu faray ayuu waxani ka dhashay. Markaa wax lagu faray wixii ka dhasha lagu qabsan maayo. Waxaa la mida haddii adigoo maydhanayay ay biyihii kaa galaan dhagaha, aimada shaaficiyada agtooda gudaha dhagaha haddii gudahooda xaggaa dhagaha gudahooda haddii biyuhu ay galaan ama wax kalaba uu galo, soonkii wuu jabaya, maxaa yeelay guduu galay oo madaxa laftiisu gudihii buu ka mid yahay. Marka laakiin haddii maydhigu maydhi lagu faray uu ahaa, janaabaad ka maydhanaysay, gabadhii baa dhiig ka maydhanaysay, jimcihii baad usoo maydhanaysay, ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo, maydhi ma'muura baad maydhanaysay, kumanaa talagelin biyuhu inay gudaha galaan, waanay galeen, wax dhiba kugu keeni mayso. Maxaa yeelay cibaadaad gudanaysay oo wax lagaa doonayo qof samaynaya ayaad ahayd. Waxay culammadu tilmaamaan haddii qof xaakada xaggan ka soo go'aysa, waa inaga matagii nidhi soonka u jabinaya, xaakada soo go'aysa haddaad ogaan u soo goyso, xaggan ka soo goyso ood afka ku soo tuurto, miyay matag noqonaysaa bay ka hadleen, oo xukunkii matagga ma yeelanaysa? Ila wax gudihii ka yimid soo ma? Matagu guduhu ka imanayey, afkuu ku soo dhacay, saasaad ku afuraysay. Xaakadii haddaad halkan ka soo goyso ood ogaan u soo goyso, miyaad ku afuraysaa? Maya bay yidhahdeen culamadu, matagii la raacin maayo. Haddii qufucu uu kaa xoog roonaaday iyadoo hadalba male, laakiin haddaad ogaan u soo goyso lafteeda waxba ku afuri maysa, lakin maxaa lagaa doonayaa? Inaad iska tuftaa lagaa doonaya. Waxyaalaha aan lagu afuraynin waxaa ka mid ah irbadii dawada. Maxaa yeelay irbadii dawadu markii lagugu shubo, dee halkan la dalooliyey, irbadda lagu dalooliyey manfad weynu ku sheegi karnaa, waa meel daloosha, laakiin ma gudihii bay u dalooshaa? Gudaha uma daloosho.
Guduhu waa intaa caloosha iyo ilaahun guriga iyo halka markaa waxa kaadidu ka baxday iyo halka saxaradu ka baxday, intaa wixii udhexeeya iyaa guda la yidhahda, iyo madaxa. Intaasay fuqahadu yidhahdeen gudaa la yidhahda, lakin wixii ka soo haray guda ma aha. Gacantani markaa guda ma aha. Irbadii halkan lagaaga muday dee gudaha may tegin, dawadiina xididkay markaa gashay. Xididada hadday raacdo, haddu adhow tolo meeshay doonto marto, wixii xididka raacay dhib ma laha, wixii xididka raacay dhib ma laha. Markaa dawadaasi laysku mudayaa iyaduna soonkii jebin mayso. Tii sayloonka ahayd ee qofka awooddiiyo tamarta u soo celinaysay ee badnayd ee qofka lagu rakibayey, taa wadaadadan waktigan culamada de waayadii hore may jirin, laakiin wadaadada mucaasiriinta ee culamada waktigani way ku muransan yihiin miyay jebinaysaa mise ma jebinayso. Oo qole way jebinaysaa bay yidhaahdeenoo dee qofku cuntadii iyo raashinkiiba uu kaga maarmayaa, awooddii oo dhanba way siinaysaa, xaggaasay ka eegeen. Qolyahan kalena waxay ka eegeen waxaana xidid buu raacaya, wax xidid raacaana soonka ma jebiyo. Wax xidid raacay weeyaan, meel daloosho calooshii iyo gudihii kamuu gelin, wixii markaa xidid uun iska raacayaana soonka ma jebiyo bay yidhahdeen. Lakiin waxaynu kula talinaynaa qofkii sayloon u baahday, dee waa qof xanuunsan oo xanuunkiisu liito weliba. Marka mar haddaad sidaa u xanuunsan tahay, dee waaba laguu baneeyey inaad afurtee, waxba soon laysku khilaafsan yahay miyuu kaa asaxay mise kaamuu asixin, waxba ha soomine, iska afur, hadhowna qalle. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dib baad ka qallayn doontahay, waxba imika ha isku rafaadin. Waxaynu intaa raacinaynaa laba arrimood oo muhiima oo in lagu baraarugo ay tahay. Haddaad habeenkii ka shakido miyaa la addimay mise lama addimin, waagii miyuu baryey mise muu baryin, haddaad ka shakido inaad wax iska cuntaa way kuu bannaan tahay, ood cabtaa ood suxuurataa. Laakiin ha ilaawin, haddii ay caddaato waktigaad wax cunaysa inuu waagu dilaacsanaa, qallihii waa lagugu leeyay, laakiin cuniddii iyo cabbitaankii kumaa dembaabin. Maxaa yeelay dee waagii xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, adiga kumay xasilinoo ma ogid in waagii dilaacay, saasaa markaa cuniddii kuugu bannaanaatay. Laakiin mar hadday caddaatay xaqiiqa ahaan inaad waagii oo baryey wax cunaysay, dee maad soomin maalintaasi, waad soo celin. Haddaad ka shakido qoraxdii miyay dhacday mise may dhicin, iyada inaad cuntaa waa kaa xaaraanoo kuuma bannaana. U fiirso, waagii miyuu baryey haddaad ka shakido, xukunku waa maxay? Cuniddii iyo cabiddii way kuu furantay. Maxaa yeelay asalku waa in habeen lagu jiro ilaa ay caddaatay in waagii baryey. Markanaad ka shakiday qoraxdii miyay dhacday mise may dhicinna, asalku waa maxay? Inaanay weli dhicinoo dee maalin baa lagu soo jiray. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, sidii wax ahaayeenun inay weli yihiin baa asalku yahay. Marka in weli maalinnimo lagu jiro yaa asala. Mar hadday markaa sidaa tahay, inaad cuntaa kuuma banaana. Haddaad iska cunto qallaa lagugu leeyahay, ama ogow inaad maalinnimo cunto ama ha ogaan. Haddaanad waxba ogaan iyo haddaad ogaatay inaad maalinnimo cunaysay, labada jeerba waxaa lagugu leeyahay qalle. Haddaad ogaato ood yaqiinsato inaad habeennimo cunaysay oo qoraxdu ay dhacday, aad dib ka hubsato, markii hore waad shakiday, haddana waad iska cuntay, dib baad waxaad ka ogaatay markaad cunaysay inay ficlan qoraxdu dhacsanayd, waa dambaabtay unbay culimmadu yidhaahdeeni, laakiin qallo laguguma le. Maxaa yeelay maalintii oo dhan dee waad afxidhnay. Goormaad haddaba afuri kartaa? Waxaad afuri kartaa markaad hubsato inay qoraxdii dhacday, waa kow, aad yaqiinsato. Waxa kalood afuri kartaa marka aad intood wax eeg eegto malahaagu u bato inay qoraxdii dhacday. Intood dadaasho haddii malahaagu u bato inay qoraxdii dhacday, iyadana waad iska cuni karaysa. Laakiin adigoon waxba dadaalin ama shakisanba inay dhacdayna waa suuragal, inay dhicinna waa suuragal, inaad cuntaa kuu banaanaan mayso, waanad qalaynaysaa haddii sidaasi ay markaa dhacdo oo aanay caddaan inaad habeennimo cunaysay. Saasay markaa inoogu dhan tahay insha Allahu tacala waxyaalihii laga soomayey iyo waxyaalihii aan soonka. Waxa aynu sheegnay wixii ka soo haray soon ma jabiyo, hadday tahay dhiig la yska shubo, hadday tahay toobinkii, wixii aynu afartaa aynu sheegnay ayuunbaa soonka kaa jebinaya. Wixii afartaa ka soo haray soonkaa jebin maayaan. Dadka qaarkood waxay ku yidhi haddaan been sheego ka waran, haddaan sawirro xunxun daawado ka waran, Hadday sidaasi dhacda ka waran? Afartaa midi hadduu dhacay unbuu soonku kaa jabay. Afartu maxay ahaayeen? Galmo iyo biyo aad fal aad adigu la timid, biyihii taranka oo kaaga yimaada, iyo sidoo kale inaad iska matajiso, iyo in shay uu gudahaaga galo adiga oo ogsoon inuu waxaan soonka jabiyo u kasay, sidoo kale is xasuusnaa inaad sooman tahay. Haddii taasi dhacdo, ikhtiyaarkaagana saa ku sameeyey, hadday taasi dhacdo ayuunbuu soomku kaa jabay. Waxaa lasoo reebay, culammadu sheegaan, qiiqa. Qiiqii la iskama ilaalin karayo. Dad meel qiiq la soo gasho ama meel fooxba lagu shiday, iskama ilaalin karaysid. Qiiqiina waa shay gudihii buu gelaya, boodhkii waa la mid. Waxay yidhahdeen culamadu iskama ilaalin karaysid. Marka muxuu ku baxay? Dee ikhtiyaarkii, mukhtaarba mati. Waxaan aanad iska ilaalin karaynin waa macfiyo, waa laguu saamaxay. Laakiin hadda sigaarkii halkaa la soo gelin maayo. Dadka qaarkood ba markay arkeen culamadii oo le dukhaanka qiiqu soonka kaama jabinayo, ayay yidhahdeen halkaa qiil baa ku jira. Laakiin wax qiilahoo meeshaa ku jira ma jiraan. Qiiqan la saamaxay maxaa loo saamaxay? Waan la iska celin karaynin. Haddaad inaad naqaska isku dhejisay noqonaysaa ood aad afxidhnaato, sanka iyo afkaba isdaboosho ilaa intaad meeshaa dhaafayso. Taasina waa xaraj iyo mashaqo, saasaa loo soo reebay. Laakiin wixii kale la soo reebi maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa hayna fahamsiiyo, hana inagu sugo, kuwa ku dhaqmana haynaga dhigo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.